Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu horkacayo oo ka soo guryo noqday dalka Itoobiya ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya Togwajaale, iyadoo ay wafdigaasi weheliyaan wasiiro iyo saraakiil ka soo jeeda ismaamulka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo soo gelbiyey dhinaca Somaliland, iyadoo ay wasiiro iyo maamulka gobolka Gabiley iyo maamulada degmooyinka Wajaale iyo Gabiley iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalooyinka Wajaale iyo Gabiley ay sareero tumeen jidadka laamiyada dhex mara magaalooyinkaasi. Soo dhoweynta wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina dadweynaha ku dhaqan magaalada Wajaale kala hadlay fagaaraha khayryada magaaladaas.
Saldhigga Berbera oo dad badani ka qayliyeen, madaxweynuhu isaga oo dastuurku awood u siiyey inuu heshiis soo galo kadibna uu ka ansixiyo golayaasha, wuxuu door biday isagoo tala wanaagga iyo tixgelinta dadkiisa eegaya heshiiskii oo aanu weli saxiixin oo qabyaha qodobadii uu kula soo heshiin lahaa dowladda aynu heshiiska wadagelayno, qodobadii oonu weli isagu saxiixin ayaa wuxuu soo hordhigay labada gole. Waa waayeelnimo. Wuxuu yidhi ka taliya, ra'yigaasaa layla yimid. Nimankaas waxay halkaa aanu ka kalaysanno. Waxaan ugu jawaabay qodobadaasaan doonayaa inaan la galee labadii gole qarankiiyo sharci dejinta oo igala taliya, wixii xuna ka saara, wixii saxnaynu raaca. Hore looma arag madaxweynaha awooddiisa u gudbiya saas oo kale. Labadii gole waxay ku ansixiyeen iyadoo 108 244. Waxa nasiib darra aan hore weli loo arag guddoomiye baarlamaan oo baarlamaankiisa oo guddoominayo markay codka isku raacaan majortooda ka baxa. Caalamka waa kow.
Sidoo kale iyaguna waxaa isla fagaarahaasi kala hadlay dadweynaha degmada Togwajaale xubnihii ka socday ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Leeyahay sida aad guddoomiyihiina aada u soo dhowayseen ee quruxda badan ee sharafta leh ee cisiga leh ee ixtiraamka leh, waa mid aan idinku mahadinayo, waa mid annaguna aan soo dhowayntiisii iyo intuu idinla joogayba jacaylka iyo wanaagga aad u muujinayseen mid lamid aan u muujinaynay inta martida noo ah. Haddana waa kolley waan soo gambidhay guddoomiye Muuse Biixi oo xaqiiqatan ah shaksi aad iyo aad ay uga go'an tahay Somaliland mustaqbalkeeda iyo shacabkeeda iyo dadkeedaba inuu meel sare u gaadhsiiyo.
Oo dalkeenna ka tirsan ayaa maanta aynu ku soo dhowaynaynaa dalkeenna hooyo, gaar ahaan degmada Togwajaale ee aan maayarka ka ahay. Waxaan halkan salaan iyo bogaadinna uga dirayaa wafdiga ka socda maamul goboleedka ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya, oo aan leeyahay walaal, waxaad timaadeen dalkiinnii labaad, ha dareemina inaad qariib tihiin, ku soo dhowaada. Hadalka maanta waan soo gaabinayaa. Ilaahay waxaan inooga baryaa inuu abaaraha inaga qaado. Wafdigeennana waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowaada.
Waxaan idinka mahadnaqayaa dadweynaha reer Wajaale ama degmada Tog Wajaale sida qiimiga iyo qaayaha badan ee mugga iyo miisaan kale ah ee aad u soo dhowayseen guddoomiyaha xisbiga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga ee gobolka Gabiley.
Waxaana halkan maanta soo dhowaynta waxaa ka muuqataa inay yihiin ummaddani ummad ku jecel guddoomiye, ummad ku jecel baad arkaysaa guddoomiye. Reer Wajaale waad aragtaa, reer Gabiley waad aragtaa. Waxaanu ku leenahay guddoomiye, adiga ee waftigaaguba soo dhowow. Marka koowaad qalbi fura ku soo dhowow. Dartaabuu xamarda u dadaaba xidhnaa waa gabaygii Timacadde kiibaa kugu soo.
Intaasi kadib xubnaha wafdigan uu hogaaminayo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waxay u soo kici timeen dhinacayo magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, iyadoo magaaladaasina si diran loogu soo dhoweeyey oona u kala hadlin dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley, cuqaasha, salaadiinta, madax dhaqmeedka, haweenka, dhallinyarada ku sugan magaalada Gabiley. Sidoo kale waxaa iyaguna fagaaraha khayryada magaalada Gabiley kala hadlay dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi.
Saacadihii ugu dambeeyey goobjoog u ahaydeen ee cadceedda u taagneedeen ee hareeraheeda jacaylka, jeclada, wanaagga, sharafta iyo karaamada u haysaan xisbiga iyo xukuumadda dalka ka talisa, aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya. Waxaan jeclahay inaan ka cudurdaarano reer Gabiley.
Kelmaddii dhallinyarada, kelmaddii haweenka, kelmaddii qoolweynta, kelmaddii aqoonyahanka ee gobolka Gabiley annagaa ku karaamayna.
Sida maayarkii barasaabku sheegeen, waxaynu si wacan oo qiimo u soo dhaweynaynaa wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga, sharaxa madaxweynaha xisbiga. Waxaan leenahay ku soo dhawaada gobolka Gabiley.
Halka kan maanta waxaan xasuustay beri 2011-kii aan xajka tegey Maka oo xaramka aan ku sigtay. Waa ummadda ugu badnayd ee ka labaad ee aan arko ummad sidaas oo xamaasada aad iyo aad bay ii xasuusay. Anuu ragga qaarkii haddaan maanta ahay, maanta ragga qaarkii haddaan ahay, waxaan odhan lahaa war bulshada rabitaankeeda iyo dareenkeedu waan aragnaaye, waa doorashada kharashkeeda inaga daayo.
Gabagabadiina guddoomiyaha iyo xubnaha wafdigiisu waxay kulamo gaargaara la qaateen odayaasha dhaqanka ee gobolka Gabiley, Hotel Bookh ee magaalada Gabiley iyo Hotel Dalxiis ee magaalada Arabsiyo, kaasi oo ay kaga wada hadlayeen sidii taageerada xisbiga Kulmiye dardar xoogan loogu gelin lahaa. Guuleed Cali Ibraahimilka Case, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Gabiley, xaruntan gobolka Gabiley.